Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay kaga areysadeen howlgalka dagaalka ka soconaya qeybo ka mid a Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab keliya kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay maanta la wareegeen degmada Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay guulo muhiima ka sheegatay dagaalo iyo duqeymo ka dhacay qeybo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararka dibaddana caawa, daawadayaal, waxaa ka mid ah Libiya waxaa sii kordhaya dadkii dhowaan duufaantu ay dishay, kuwaas oo kor u dhaafaya 11,000 oo qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goordha u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.